Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre. Qaqaayaasha meel baa joogtiin. Waxaan rabaa inaan baraha bulshada la wareego, meediyada la wareego, la wadaago arrin muhiima. Waxaanu eegnay safartii Farmaajo uu ku tegey dalka Talyaaniga, Roma, oo lagu sheegay inuu casumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, uu shirka ku wehelinayay wasiir khaarijiyaha, wafdi iska basiid oo ciyaal yaryar ah oo Mursaday iyo Abgaali iyo Habargidir ah oo ciyaalkii nabadii nolol ahaa oo tujaar laga dhigay lagu waday. Shirka saa u weyn ee Farmaajo lagu casumay Talyaaniga, uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Kadibna kulan sir ah baa jiray oo ahaa aasaaska uu shirka u tegey oo aan soo sheegayo. Waxaa hortaan rabaa inaan xasuusiyo ragga da'deyda ah, dhalinyarada ma garan karto. Dowladda Talyaaniga waagii Craxi iyo safarada uu Siyaad Barre tegayo, Talyaaniga waxaa muuqatay inuu interest ka lahaa dana gaara, hadday tahay cooperazione bilaterale, hadday tahay mashaariicyo iyo hadday tahay hub dowladda laga iibin jiray. Markuu madaxweyne ziyaaro rasmi ku tago, dowladdu waxay usoo bandhigtaa ganacsato iyo in dalkaa, siduu Farmaajo kula hadlay ra-iisul wasaaraha, ay ka faa'iidaystaan waddanka, ay maalgashi ku samaystaan. Talyaaniga waxaa astaan ku ah madaxweyne kastoo yimaado waxaa la geeyaa Fiat Torino la geeyaa, waxaa la geeyaa Brescia, warsada Beretta ee hubka samayso, waxaa la geeyaa Spezia, Automelara, autoblindiyashi iyo baaburadii Iveco iyo hub iyo waxaa qolada samayso. Waa la caawinaa, carabinierigaa la geeyaa, boliiska wax lasoo siiyaa, partnership la sameeyaa. Talyaaniga ciidamuhu boliiska u baraa Jabuuti, Soomaaliya. Lama geen Fiat, lalama kulansiin tijaarta dowladda Talyaaniga ee macruufta ah ee warshadaha leh ee Alta Italia ee Milano lama geen, Brescia lama geen. Wax hiimad weyn uu Talyaanigu dalka ka lahaa halkaas ziyaaraday ka muuqataa. Waa khadal loo casumo official ah, guest of honor ah, uu madaxweynaha kusoo dhaweeyey qado ay wax hadal dhexmarin. Waxaa ziyaaradda ku helinayay wasiirka khaarijiyaha. Ra-iisul wasaaraha waan aragnay, lama arag wasiirka khaarijiyaha iyo wasiirka khaarijiyaha Soomaaliya oo heshiis saxiixday, dib u soo celinayo diblomaasiyadii Soomaaliya ka dhexaysay iyo doorkuu Talyaaniga ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Wax heshiis ah Talyaaniga iyo Soomaaliya dhex maray oo halkaa ka muuqdo oo maanta meediyada lasoo dhigi lahaa ama la tabin lahaa, jarnaalka Talyaaniga qori lahaa ama TV-ga Talyaaniga laga sheegi lahaa hadday Soomaaliya wax qaranayso, maysan dhicin. Waxaan soo ogaaday caawa oo aan aad iyo aad u communit gareeyey dad farnasiinada jooga, dad ziyaarada ku shaqo lahaa, dad casimaada ku shaqo lahaa iyo dad kale oo runtii dad la aamini kara ah oo safaaradda Soomaalida ee Rooma ku taal ah iyo ganacsato badan. Aan idhi, madaxweynaha ma la kulanteen oo madaxweynaha ma aragteen? Aniga Itaaliya si fiican aan u garanayaa. Iyo D'Alema uun saaxiib nahay oo national security-ga ahay oo wasiir difaac ahaan jiray, asna inuu la kulmay iyo aan kala hadlay, oo nin aad Soomaalidu siyaasadeeda ugu xiran ah. Wuxuu igu yidhi, Mr Gafaji, Gafaji ay garanayaan, good question aad iweydiisuu yidhi, in haddii bilateral lasoo celinayo cooperationkii, haddii lasoo celinayo tijaaradii Talyaaniga iyo Soomaaliya iyo heshiisyo diblomaasiya arrimaha dibadda. Farmaajo ziyaaradiisa waxay ku salaysneed, uu yidhi, ziyaarad ah sub ziyaaro ah.
Waxaa Itaaliya kula ballamay Farmaajo oo la hadlay ra-iisul wasaaraha oo yidhi: "Waxaan doonaynaa inaad naga caawisiin inaad madaxweynaha Soomaaliya casuntiin oo aan doonayno si private ah, si qaas ah, si sir ah inaan ula kulanno." Waxaa Itaaliya ku sugan amiirka Qatar ayaa u yeeray ra-iisul wasaaraha Talyaaniga inuu Farmaajo casumo. Farmaajona wuu la socday, ballantaabaa jirtay. Farmaajo maalintii ugu koreysay wuu nastay. Maalintii labaad wuxuu arkay ra-iisul wasaaraha Conti. Ziyaarad yar waxay ahayd oo 25 minute, 30 minute ah, half an hour. Isla markii uu ka soo noqday Farmaajo wuxuu la kulmay amiirka Qatar iyo wasiir khaarijihiisa. Uu Farmaajo la qaatay shir albaabada u xiran yihiin, shirkaasoo ku salaysan in ay dowladda Soomaaliyeed lacag ka sugaysa Sacuudiga, in la diidanaa Imaaraadkana uu Etoobiya wato, in la diidanaa in lacagtaa uu Sacuudiga ka sugayay iyo ka xumaato. Marka waxaa dhacay shir qarsoodi ah oo dowladda Qatar amiirkeeda iyo wasiir khaarijiyaha oo Rooma ku sugan inay Farmaajo qaabileen, ay safartu dantu u tagay ah in Farmaajo iyo amiirka ee Qatar iyo wasiir khaarijiyaha ay wada kulmaan shir albaabada u xiran, danta laga leeyahayna ay tahay dan gaar ah oo dowladda Qatar ay wadato, ay dowladda Talyaaniga shaqana ku leheen, ay Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed wax heshiisa ay la galeen ama dhex maray ma leh. In maalin ra-iisul wasaaraha qaabilay uu markuu ka soo tegayna u geeyey amiirka Qatar, danuhu lahaa ka dhammaystay, iyo maalin kale oo official ah oo qado madaxweynaha Talyaaniga uu la qadaya si xaaskiisa, iyadana waxay ahayd qado ah 45 minute to 50 minute oo wax hadal wada dhex marayna jirin. Una soo baxay jaaliyadii sidii caadigeedu oo afar qofood fadhiso. Nabadii nolol inay Itaaliya ku yartaa way muuqataa, oo dad qaas ah ayuu la hadlay. Jaaliyadda Roomana waa jaaliyad aad u weyn, aada u baaha weyn. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Wuxuu ahaa adiga safar ahayd dan gaar ah ay dowladda Qatar ka leedahay Soomaaliya. Waxaa kaloo aan rabaa dadka Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga inaan xasuusiyo inuu Fahad Yaasiin wado mashruuc ah dabargoon siyaasiyiinta, assassination, iyo in la doonayo hab kaloo dictatorship ah in waddankan lagu jujubo oo lagu qasbo. Waxaa laisla wareegayaa sirdoonka Etoobiya, liis qoran ee meediyada wareegayo oo liiska been ahayn. Sirdoonka Itoobiyana kuwii hore waxay ahaayeen sirdoonka Etoobiya, kuwanna waa sirdoonka Etoobiya. Maanta madaxweynahaba sirdoonka Etoobiya in lagu ugaarsanayo rag badan oo siyaasadda baaris ku ah, Mahad iyaa ku jiro, rag kaloo badanaa ku jiro, Dhuxulo waa ku jiro, rag badan baa ku jiro, Sambaloosh baa ku jiro, nabad sugidaysan jiray, in la doonayo rag badan in lagu agaarsado oo Etoobiya loo dhiibo. Marka sirdoonkii Tigreega lagu tilmaamay rag badan oo xildhibaano ah, rag badan oo dee ku jira dowladda, rag badan oo wasiire ah. Maanta arrinkaana dee weligeen waan ogeen inuu Etoobiya lug ku leedahay sirdoonka keliya maahan ay dalka ka taliso, dalka haysato. Waan ogeen in boqolaalo sano ay dalka wada qaadanayso. Waxaan xasuustaa maalmo dhaweeta waxaa hadlay Xuseen Caydiid shir Maraykanka ah oo la weydiiyey: "Berigii aad tiri Soomaaliya waa inay hal baasboor yeelataa, maxaad ka waday?" Xuseen Caydiid jawaab fiican buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Wax badan oo sir baan ogaa. Waxaan ogaa tan iyo waagii Xayli Salaasiya intii ka horreysay boqolaalo sano inay Etoobiya aaminsan tahay inay dhulka Soomaaliya iyada leedahay, ee inay diidan tahay inay jirto dowlad ama qariirad ku dhigan Soomaaliya, ay tahay dhul Abisinia. Markaan taa ogaaday oo aan aada u ogaaday, qoraalle aan qori jirnay, Eritrea aan joogi jirnay, ayaan anigu waxaan go-aansaduu yidhi inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in lagu socdo in aan hal basaboor Etoobiyaan yeelan doono, Isla markaana waan iscasilo, shacabkii waan gaarsiiyey. Teediina maantay socotaa oo mid cusub maaha, waa mid laga soo shaqeeyey inay Etoobiya doonayso inay dalka iyada leedahay, shacabka iyo dalkaba iyo khayraadka iyo badaha iyo dekedaha laga hadlay ahayn ay Soomaaliya Etoobiya leedahay, ay dhulballaarsigeeda tahay. Marka waxa weeyaan, shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo waxaan wargelinayaa arrinkaa Qatar ayuu Farmaajo u tegay Talyaaniga. Wax ganacsi ah ama wax heshiis ama wax wasiir khaarijiye iyo wasiir khaarijihii la socday ay wada saxiixdeen, ama siyaasad ha ahaato ama waxa ahaato, Talyaaniga it doesn't have any interest from Somalia. Waxaa kaloo jirto in maantu waad u jeediin sida loola dhaqmayo doorashooyinka maamul goboleedyada. Waad u jeediin arrinka shidaalka oo ah arrin aan sahlaneyn in la rabo waddanka in la dalaalo. Waxaa kaloo xigta in guddiga doorashooyinka u qaabilsan ee Maraykanka ah ee dowladda ka caawina guddiga doorashooyinka ee shirar badan qabtay ee soo jeediyey in macalimiin iyo shaqo la baro, guddigii wuxuu ku dhawaaqay Xaliime Yarey oo guddoomiyaha guddiga ah iyo shaqaalaha ay guddiga u qortay iyo inta ka shaqaysa guddiga doorashooyinka soo socdo in ay yihiin uncapable, inay knowledge u lahayn, inaysan waxbarasho lahayn, inay dimuqraatiyada waxna ka ogeen, inay hooshii loo dhiibay ay tahay hool lagu khasaaray ee lacag badanna ku baxday. Waxay sheegeen in guddiga doorashooyinka uusan ka madax bannaaneen magacaabisteeda dowladda hadda jirto oo iyadana ah dowlad dimuqraatiyada ka soo horjeedo, federalismka diidan. Marka waxaa isku tegey guddigii doorashada la cambaareeyey oo lagu sheegay inay capable ahayn iyo inay doorasho saliim keeni karin, inay yihiin guddi xaaraan ah, guddi nin samaysta yahay. Waxay kale raaciyeen in maxkamadda sare iyo wasaaradda dastuurka iyo wasiirka dastuurka ay iyagana ay wax allaale wax hool ay maanta bilaabeen ama ay ku dhaqaaqeen oo dastuur federaali ah kii lagu heshiiye ah ee dalka lagu maamuli lahaa inay sameeyaan ay diidan yihiin ilaa ay danta ay leeyihiin gaaraan oo khayraadkii betroolka iyo wax walba sidii la rabo laga yeelo, dalka sidii la rabo laga yeelo, federaalka lagu baabi'iyo, ay wataan dictatorship of modern dictatorship ah si uu u matalo Farmaajo xisbi uu leeyahay sidii xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo shaqaale uu leeyahay iyo shirkad uu leeyahay oo kale inuu ka soo qaado, uu dalka geliyo dagaal cusub iyo colaad dheeraad ah oo saami qaybsi iyo power sharing laisku dilo. Marka waxaa weeyaan dhibta ugu weyn maanta la haysato waxa weeyaan dalkii wuxuu isku bedelay dal la iibsaday. Adduunku way dhammaatay waagii hubka lagu dagaalamayay, ciidamo lagu dagaalamayay. Tani hubkii iyo ciidamadiina 40,000 oo ciidan Etoobiyaan iyo 30,000 ciidan Eritrean ah waddanka way soo gelayaan oo diyaar bay u yihiin inay soo galaan oo waa la siiyey. Marka waxaa weeye ciidankiina wuu haystaa, laakiin maanta waxaa jiro meedyadii oo shacabkii laga qabsaday, mucaaradkii oo la cunaqabateeyey iyo dhaqaale badan oo si lida raba laga yeelayo in lagu qarash garaynayo in lagu iibsado damiirkii shacabka iyo wadaninimada iyo qaranka. Marka waxa weeyaan waxaa la filayaa keliya kacdoon inuu shacabka kaco. Mucaarad waa kaa Nairobi wada fadhiistay, waxaa loo doonayaa shacabka inuu kaco. Mucaarad waa kaa inuu hadalkii joojiyo, waxaa la doonayaa in jidadka loo soo dego. Waxaa la doonayaa maamul goboleedyadan inay kacdoon ka sameeyaan dhankooda, ay gobolladooda goostaan, ay maamulkooda hagaajistaan, ay u soo jeestaan cadowga ay maanta leeyihiin. Hadduu Etoobiya ahaa, Etoobiya maaha. Haddii Etoobiya caawinaad ka heli jireen, Itoobiyana waa ujeediin interestkeedu wuxuu noqday intay la hadli lahaayeen lix maamul goboleed iyo lix maamul goboleed wax siin lahaayeen. Maanta Etoobiya waxay gacanta ku dhigtay central governmentkii, qof ay u baahan tahay male. Haddii awal ay gobollada soo mari karin, maanta way soo mari kartaa oo Muqdishoay ka soo gelaysaa oo dekedihii Muqdishoay qaadanaysaa, dekedihii Etoobiya baraha way qaadanay, markay qaadanaysaa. Itoobiyaankana maanta waxay noqonayaan dad dhulka kusoo qulqulaya. Marka waxa weeyaan waxa maanta la doonayaa gobollada inuu kacdoon ka bilaabto. Waxaa la doonayaa Jubbaland inuu kacdoon ka bilaabto, mudaaharaad la dhigo, federaalka laga hadlo. Waxaa la doonayaa Koonfur Galbeed, waxaa la doonayaa inuu kacdoon ka dhaco Puntland, waxaa la doonayaa Villa Soomaaliya dadka laga wato in la diido.
Waxaa la doonayaa Galmudug oo aamustayna inay Galmudug hadlaan, ay bannaan baxaan, ay uu Xaaf iyo nimankan madasha ah ee guddiga ah inay dhankooda, shacabkooda iyo dowladday haystaan ay maanta ku mucaaradaan dowladda dhexe, ay ku magacaaradaan dadweynaha, ay tusaan in federaalkii uu noqday federaal nin leeyahay oo federaal jirin. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Mac salaama.